Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, caaway waxaan idinla wadaagi doonaa oo aan soo gudbi doonaa ducooyin aad iyo aad u muhiim ah, aada u faa'iido badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco. Ducooyinkaasi waa ducooyinka uu akhrisanayo qofka markii uu kurbaysan yahay ama murugaysan yahay ama uu culays haysto ama uu fakar haysto, xaalad markii ay ku timaado. Ducooyinkii nabigeennii subanaa calayhi salaatu wasalaam uuna baray, ducooyinkaas insha allahu tacaala ayaan idinla wadaagi doonaa. Aan ka faa'iidaysanno, aana walaalaheenna kale u gudbinno, u sheergarayno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbooyinka uu ugu fududeeyo. Maxaa yeele waxaan ognahay dadka culaysyo badan inay haystaan. Ducooyinkaas markii aan akhrisanayno waxaa loo baahan yahay inaan ictiqaad iyo ku akhrisanno inay tahay daawo nabigeenna uuna bara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay qalbi saafiya inaan ku akhrisanno oo aysan naga ahayn kaliya bal tijaabi, waa inaysan naga ahayn ku tijaabi, ee ay naga tahay aan aaminaa inaan ku raysanayno insha allahu tacaala. Ducooyinka korna meesha kore ayaan idiin saaray, qofkii marka raba halkaasuu kala soconaya, halkaasuu kala soconaya, qofku uu ka dhegaysanaya, ka akhrisanaya hadhow. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslima wuxuu ku leeyahay, xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kaleo axaadiidta intaba ay akrinayaan, waxay labaduba ku qoreenoo title ama ciwaan uga dhigteen baabuducaa'i cinda alkurab uu Bukhaari leeyahay, cinda alkarbi, ducada la akhrista markii qofka kurba ay qabsato. Imaamu Muslimna uu leeyahay baabu ducaa'i alkarbi, ducada kurbada iyo culayska loo akhristo. Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu leeyahay xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimka ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray markii kurbo ay timaado: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Cabaas, nabigu markuu kurbo arka ama culays, ducadaanuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaaha ila allah, ilaahay mahana ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jiro. Alcadiimu, allihii weynaa, alxaliimu, allihii dulqaadka badnaa. Laa ilaaha ila allah, ilaahay mahana ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jiro. Rabbul carshi, allihii carshiga iska lahaa, carshigii alcadiimu weynaa. Laa ilaaha ila allah, ilaahay mahana ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jiro. Rabusamaawaati, samaawaadka allihii Rabbiga u ahaayo iska lahaa, wa rabbul ardi, ardada rabbigeeda allihii ahaa, wa rabbul carshi, carshiga rabbigiisa allihii ahaa, carshigii alkariimi wanaagsanaa. Ducadaas waa ducada ugu horeydo oo ducooyinka kurbada loo akhristo, xadiis Bukhaariyo Muslima. Korna waa ta saaran, meesha magaca uu ku qoran yahay waa ta saaran: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu lcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim.
Ducadaas sidaasaa loo akhrisanayaa, halkaasna ka akhrista. Ducada kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey waa duco ku qoran kitaabka Abi Daawuudka, Sunanu Abi Daawuud, iyo kitaabka leeraa Aladab Almufrad ee Imaamu Bukhaari leeyahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dacawaatulmakruub, qofka kurbaysan ducooyinkiisa ama kalimaadka riwaayo kale. Waa ducadan soo socota. Nabigu muxuu dhihi jiray? Allaahumma raxmataka arjuu walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn wa aslix lii sha'nii kullah laa ilaaha ilaa anta. U fiirsa ducadaas macaankeeda cajiibka nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma raxmataka arjuu, ilaahu waxaan rajaynayaa oo quudaraynayaa naxariistaada. Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, ilaahow aniga naftayda ha ii tala saaran waqti yar, ilmiriqsi, yacni marna naftayda ilaahow ha ii tala saaran oo ha igu hadlayn, ilaahow naftayda ha igu hadlayn. Wa aslix lii sha'nii kullah, ilaahow xaaladayda iyo arrintayda dhammaantood ii hagaaji, ilaahow ii toosi. Laa ilaaha ilaa anta, adiga maahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Ducadaasna ayana koraan ku qoray, waa ka akhrisan kartaan. Waa duco kurbada loo akhristo. Allaahumma raxmataka arjuu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn wa aslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha ilaa anta. Ducada saddexaad waxa weeye qofku qayb qayba u baran karaa, qofkii rabana hal xabuu baran karaa, qofkii dhammaantood rabana waa baranayaa. Meeshaas koray ku qoran tahay, qofku intuu rabo ha ka qorto. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan: maa qaala cabdun qad idaa asaabahu hamun aw xasan. Addoon haddii oo murug ama kurba ay qabsato weligiis hadduu yidhaahdo ducadan, waxaa soo socda u heli doonaa. Ducadan soo socoto addoon hadduuba yidhaahdaba, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahay kurbadaas waa ka qaadaa, meeshii kurbada iyo murugtana ilaahay farxada ugu bedela. Markaasay asxaabtu waxay yidhaahdeen: rasuulka ilaahay, waxaa noo fiican inaan barana kalimaadkan. Markaasuu nabigu yidhi: haah, qofkii maqlana inuu bartaa u fiican. Marka akhrina waa ducadee. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: allaahumma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghayb cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbi wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba ghammi. Ducadaas wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam addoonkii yidhaahda ducadan oo ah allaahumma inii cabduka, ilaahow anigu waxaan ahay addoonkaaga, ibnu cabdika, addoonkaaga inankiisiya ahoo aabbahay waa addoon ilaa soo maaha, ibnu amatika, addoontaadii inankeeda ahoo hooyadaa u jeedid, naasiyatii biyadika, fooddaydu gacantaada awooddaada ku jirtaa, maadin fiya xukmuka, xukumkaagu aniga waa igu fulayaa, cadlun fiya qadaa'uk, xukumkaaguna cadaaladu igu yahay, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, waxaan kugu weydiisanayaa magac kasta oo aad naftaada ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabik, aw anzaltuhu aw callamtuhu uu qoray, waa qalad qoraalkan lama raacayo, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aa kusoo dejisay, aw callamtahu axadan min khalqik, ama qof khalqigaaga ka mida aa bartay, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama adigu aad agtaada kula kaliyowday oo cilmu ghaybka oo kaliga aad taqaanidooda qofna aada barin. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa an tajcala alqur'aana rabiica qalbi, qur-aanka inaad qalbigayga gugiisa ka dhigtid, waxa guga ah oo nuurinaya oo dhalinaya qalbiga noolaynaya inaad ka dhigtid, Wa nuura sadri, xabadkayga iftiinkiisa inaad ka dhigtid, qalbigayga iyo laabtayda iftiinkiisa Qur-aanka ka dhig. Wa jalaa'a xusnii, kurbadayda faydankeeda ka dhig. Wa dahaaba ghammii, murugtayda tegiddeeda Ilaah Qur-aanka ka dhig. Ducadaas wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoonkii akhrista, addoomba ma akhristuu yidhi, ilaa adhaba allaahu hamahu wa abdalahu makaana xusnihi faraxa. Addoonkii akhrista Ilaahay murugtuu ka qaadaa, kurbadiina farxada Ilahay ugu bedelaa meesha kurbada. Markaasay asxaabtii waxay yidhahan, yaa rasuulallah, yanbagii lanaa an natacalama hadihi alkalimaat, rasuulka Ilaahay waxaa noo fiican inaan kalimaadkan barano. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ajal haa, yanbagii liman samicahunna an yatacalamahun, qofkii maqla inuu bartaa u fiican. Allahu akbar. Ducada u dambaysa oon kusoo khatimayo, Anas binu Maalik wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Abidalxa wuxuu ku yidhi, khaadum ayuu weydiiyey, marka adigu ducadaana nabiga Anasa u khidmaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaa u khidmay jiro o u adeegi jiruu yidhi, markaasaan ducadan nabiga wax badan ka maqluu yidhi. Maxay tahay ducadaas? Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubni wa dalaci addayn wa ghalabati alrijaal. Ducadan nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku ducaysan jiray. Allaahumma ilaahow, inii anugu acuudu bika, adigaan ku magan galayaa, min alhami, murug iyo kur baan kaa magan galayaa, waalxasani, tiiraanyo aan kaa magan galayaa, waalcajzi, wahsi, caajis iyo walkasali, wahsi iyo daal aan kaa magan galayaa, waalbukhli, bakhiiltinimaan kaa magan galayaa, waljubni, fulinimaan kaa magan galayaa, wa dalaci dayn, daynkii culayskiisaan kaa magan galayaa, wa ghalabati arijaal, iyo dadkii inay iga adkaadaan oo arrintayda iga qaalib noqdaan aan kaa magan galayaa. Marka murugta iyo kurbada ducadaasna nabigu uga magan gala calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala ducooyinkaas aan baranno oo kurbada nafteenna uga daaweyno. Qofkii rabo xabad xabad ha u barto, midba mar ha barto, ha ku camal falo, kabacdi mid kale ha barto, ha ku camal falo. Waxaan isla dardaarmaynaa inaan walaalaha kale ee kurbaysan u gudbino sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawadaas uu nabigeena noogu soo dhibay calayhi salaatu wasalaam ay iskugu daaweeyaan. Aniga iyo adinkuba ajar badanaan ka helaynaa. Intii anigu aan ka helo, maadaama aan soo diyaariyey, ka badan inaad kasii heshaana dhici karta haddaad sii gudbisaan insha Allahu tacaala. Adinkana Ilaahay waa idin fududay doonaa culeysyadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.